Ma aha guri aad leedahay oo lagaa saarayo, ma aha fooq aad leedahay oo lagaa saarayo.
Saxane ma ninka magacyada badan leh ilaa Handaraab wuu joojiyey, lama baari kara buu yidhi.
Halkan ah beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa isugu soo banbaxay kumanaan iyo kumanaan taageersan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ololaha doorashooyinka ee Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey galay. 13-ka Nofembar oo ay Somaliland si weyn ugu malan yihiin shacabkeedu ayaa loo dareeri doonaa Arbacada soo socta. Guud ahaan dalka Somaliland doorashooyin ayaa looga dareeri doonaa. Sidoo kale waxyaalaha hadalhaynta leh ee beerta Xorriyadda maanta indhaha dadweynaha soo jiida waxaa ka mid ahaa Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaankii ugu codka badnaa ee xildhibaanada Somaliland, ayaa maanta waxa uu ku yimid beerta Xorriyadda magaalada Hargeysa cagaftii cadaaladda ee hore ugu yimiday, islamarkaasina ku guulaystay. Qaar ka mid a taageerayaashaas ugu soo banbaxay beerta Xorriyadda ayaa la hadlay Dalsan TV, iyagoo cod dheer u diray xukuumadda talada haysa.
Dhammaan shacabka reer Waddani waxay u tahay ciiddoodii. Waxaan leeyahay madaxweynahaygii hore Muuse Biixi Cabdina Muuse, madaxweyne, kursigu ma aha guri aad leedahay oo lagaa saarayo, ma aha fooq aad leedahay oo lagaa saarayo. Waxa weeye taladii ummadda looga talinayey. Muddadii lagu cayimina hadday kaa dhammaatay, 2 sano ku darana lagugu daray. Fadlan shacabkaaga waxay ku leeyihiin dalkoo nabada nooga deg kursiga, maadaama waxyaabo badan iyo dhibaatooyin badan waddankii ku dhaceen, gobollo badan go'een. Waxaan leenahay fadlan si aan cadow badan nooga faa'iidaysan, kursiga ka deg, way kaa dhammaatay, ka deg. Gobolladii Sool oo dhan way maqan yihiin, haddana inay Ceergaaba naga raacdaan ka baqay.
Ku quuso qudhaanjo, ku quuso. Maanta ismuujiyey reer Waddani, madaxweynihii qarankaana la joogay, lama soo qiyaasi karayo farxaddayada. 13-ka Noofembar iyo farteenna ayaa inoo ballana. Dadka iyo bulshada been baa loo sheegay in badan. Kulmiye 7 sanno iyo 14 sanno ayuu hor taagnaa ummadda, beenna uu sheegay. Bulshadu baratay beentee, yaa bulshadu baratay beentee. Waxaan ahay Waddani.
Guul iyo gobonimo noo rajeynaya insha Allah. 13-ka Noofembar waxay nooga hadhi waa 6 cisho. Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabad iyo caano. Waxaan leeyahay, waxaan taaganay maanta goob uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir uu ka yahay madaxweyne oo dhaartii oo keliya tuadhe. Alla intaana inagu guuleeyo. Waxaan leeyahay inta ka hadhsanna ku soo biira isbeddel doonka.
In maanta ciidankii qaranka ee Somaliland ee quwadda lahaa ee aynu ku faani jirray, ee aynu cadowga ka dugsan jirnay, ee geeska Afrika dadka Soomaalida ciidanka ugu awoodda badan aanu ahayn, inuu maanta meesha ka baxay oo gamcaha iyo laguhuba ay ugu silsiladaysan yihiin og. Waxaynu ognahay in maanta shacbigii Somaliland ee walaalaha ahaa ee isjeclaa ee midka ahaa maanta lagu kala qaybiyey qabyaalad, qoloqolo iyo reer. Waxaynu ognahay in maanta muxuu ahaayey dadkii reer Somaliland ee ka sheekayn jiray ictiraaf iyo muxuu ahaayey Somaliland maxaa u soo kordhay iyo maxaynu maanta halkaynu dalkaynu ka degnay, inay maanta ka sheekaysanayaan goormaynu qaxaynaa iyo goormay muxuu ahaayey dhibtan madaxweyne wadaa inagu dhacaysaa iyo halkaynu ka cararnaa, oo nin walba uu diyaargaroobay. Waad arkaysaa. Waxaynu ognahay in maanta muxuu ahaayey in guud ahaan Somaliland ay kala qaybsan tahay oo nin walba ay maanta dhinac loo jeediyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan.
Saxane ma ninka magacyada badan leh ilaa Handaraab wuu joojiyey, lama baari kara buu yidhi. Waxaa kaloo jirtay in wixii ay u soo ururiyeen qadhaanka yaraa ee muslim iyo gaalba u soo ururiyeen faraguudkood lagu seedhiyey, wixii kalena meel lala qabtay iyo cid xisaabinaysa aanay jirin. Waxaa kaloona ognahay oo waxyaalahan ka dhiidhina ka mid ah in maayirkii caasimadda ee khayrka qabee barakaysnaa ee ummadda o dhammi dooratay in lagu hayo gacmaaba laga xidhay si uu ummaddii ugu shaqeeyo. Meelaha ay sida gaarka u samaysay waxaa ka mid ah suuqa Waaheen oo loo diiday inuu isagoo xeerku u fasaxayo ka qabto hawshiisii iyo waajibaadkiisii ka guto. Haba yaraatee wax gacanta ugu jira ma jiraan. Iminka waxaa loo magacaabay guddi dikireeta lagu magacaabay oo madaxweyne magacaabay, uu yidhi suuqii caasimadda xeerkeedu maamulayey maayirku loo daba fadhiisan.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haynugu hiilino kaadhkeenna, haynugu hiilina baan leeyahay. Cabdiraxmaanna mid baan leeyahay. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow, ha noqonin baan leeyahay madaxweyne taanjire ha noqon, ee waxaad noqotaa madaxweyne masaakiinta iyo dadka dhibaataysan nin eega oo dulqaad u yeesha. Waxaan leeyahay noqo baan leeyahay madaxweynaha.
Cabdiwahaab Cirkujeeg, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.